Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale qodobadaad warka ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo ka geysteen deegaano kamida gobolka Baay, halkaasoo ay Al-Shabaab ka talinayeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumarna, waxa uu ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay maareeyihii wakaalada dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo u diyaarisay ama ugu tala gashay goobo ay Al-Shabaab dowladda ka haysteen, iyadoo tababarkaasina ay usoo xidheen wasiirka amniga, taliyaha ciidanka booliska iyo xeer ilaaliyaha guud. Madaxweynaha maamulka Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxauu xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Hay-adda xuquuqda aadamaha u doodana waxay dalka Suudaan ku eedeysay in ay diyaaradahoodu weerareen goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeymo ka geysteen qeybo ka mid a gobolka Baay, halkaasoo ay Al-Shabaab fadhiisimo ku lahaayeen. Haddaba waxaa ka warbixiyey taliska qeybta 60aad. Waryahayga Muxyidiin Xusni ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Midowga Afrika AMISOM ay duqeymo ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Baay ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa howlgalkaasi faahfaahin ka bixiyey taliska qaybta 60aad ee ciidanka militariga xaruntiisu tahay magaalada Baydhabo. Jenaraal Ibraahim Yarow oo ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka militariga Baay Bakoolyo Gedo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntiisa magaalada ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallada lagu soo qabtay gaadiid dagaal kadib markii ciidamada militariga iyo kuwa Itoobiya ay weerareen fadhiisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Baay.
Gaadiidkan aad arkaysaan ee labada ah waxaa laga soo qabtay Dalan Doolle oo Baydhabo u jirta 90 kilomitir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo iskaashanaya ayaa howlgalkaasi wadajir uga wada qayb galay, iyadoo AMISOM ay ciidamadeeda cirka oyna ka mid ahayn ciidamadaasi AMISOM iyo kuwa ciidanka lugta oo iyagana AMISOM aan ka mid ahayn wadajira howlgalkaasi loo fuliyey. Gaadiidkanna waxaa laga soo qabtay Dalan Doolle. Shalay ayay Dalan Doolle ka soo dhaqaaqeen. Xalay 11 saac iyo barna waxay soo gaareen magaalada Baydhabo oo xarunta gobolka Baay oo taliska qaybta 60aad uu ku yaallo. Kooxaha khawaariijiinta Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibka iyo halaaga u geysanayo ayaana laga soo qabtay. Waa wixii lagu xasuuqi jiray dadka oo sakawaadka beenta ah looga qaadi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, gacanteennay maanta ku jiraan, waa kuwaas aad arkaysaan.
Ibraahim Yarow ayaa warfidyaanada waxa ay weydiiyeen meelaha qaar ee duqeymada laga fuliyey oo dad rayid ah khasaaro ka soo gaaray iyo in kale.
Horta shacab wax la yeelay ma jiraan, waa been iyo dacaayad ay fidinayaan kooxaha khawaarijiinta oo leh howlgalladan ciidamada Itoobiya ee cirka ay samaynayaan ayay diidan yihiin, sababtoo ah isu socodkii kooxahii ugus waa istaagay, isuma socon karaan. Waxaana u diiday diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Itoobiya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, muddo bil ah deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool waxaa ka socday howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidamada militariga, kuwa Koonfur Galbeed iyo weliba ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ee sektarka saddexaad qaabilsan. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabana waxaa ka kacayay diyaarado helikabtara ah, kuwaasi oo deegaano ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaana goobaha lagu tuhumayo in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, duqeymo ka geysanayay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistee maareeyihii wakaaladda dhismaha jidadka wadooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waryahayga Jigjiga ku sugan ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintii Isniintii ee 27-kii bishii 11aad ee sanadkan 2007-da itirs taariikheedka dalkan Itoobiya ayaa waxay geeri naxdin leh ku timiday maareeyihii shirkadda dhismaha jidadka ee dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil.
Waxaana marxuumka lagu aasay xabaalaha Sheekh Cali Guure ee magaalada Jigjiga. Aaskan loo sameeyey Allah u naxariistee marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayna wehelinayaan afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka, Mudane Mawlid Hayir Xasan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha xafiisyada heer deegaan, culimaudiinka, odayaal dhaqameedka iyo dhallinyarada deegaanka. Kadib markii Allaha u naxariistee la aasay marxuumka ayaa waxa uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uga tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey marxuumku, uguna duceeyey marxuumka inuu Ilaahay ka waraabiyo naxariistii janno. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey in marxuum Nimcaan uu ahaa muwaadin shaqada ku fiican, islamarkaasina lagu xasuusan karo shaqooyin waaweyn oo aada muhiim u ah oo uu qabtay intii uu shirkaddan maamulayey.
Nimcaan wuxuu ahaa qof runtii nin aad u fiican buu ahaa, welina shaqada uu hayay ku fiican. Shaqooyinka ugu dambeeyay ay qabteen ama isagu uu xafiiska mas-uulka ka ahaa ama hogaamintiisa lagu qabtay waxaa ka mid ah hadda lagu xasuusan karaa buundadii waxa weeyaan dhibaatada ba'an ay ka taagnayd ee Fiiqi iyo isku xidhaysay Mayu. Marka waxaad garan karaysaa qofku markuu shaqadiisa ku wanaagsan yahay, ummaddana uu wanaagsan yahay. Marka Allah u naxariistaan leenahay ehliyadii iyo dhammaan iyo xukuumaddana samir iyo Allah u naxariisto.
Dhankiisa afhayeenka golaha xildhibaanada ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, ayaa isna dhankiisa uga tacsiyadeeyey ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku, Ilaahayna uga baryey inuu dembi dhaaf ballaadhan siiyo, guud ahaan shacabka deegaankana uu samriye iimaanka siiyo.
Nimcaan madaxdeennu ahaa, wiil yaroo dhalinyaro ah waa, Ilaahay ha u naxariisto.
Kadib waxaa taariikhda marxuumka oo kooban nooga warbixiyey mid ka mid ah qaraabada dhowdhow ee marxuumka, muddana ay isku ag noolaayeen.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil wuxuu ku dhashay magaalada Jigjiga, xaafadda koowaad buu ku dhashay. Dugsiga hoose dhexe wuxuu ka galay dugsiga Wiilwaal, hoose dhexe ee Wiilwaal buu ka galay. Dugsiga sare wuxuu ka soo baxay dugsiga sare ee Jigjiga, isla markaana wuxuu u gudbay technical schoolka, ayuu diploma accountiga ka diyaariyey. Wuxuu galay jaamacadda Jigjiga University, halkaas oo management degree uu iyadana ka diyaariyey. Dhinaca shaqada markaan eegno, wuxuu ka soo shaqeeyey shaqooyin kala duwan oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah, sida xafiiska DBBC, Management Institute-ka, iyo hadda oo tii ugu dambeysay uu ku jiray horumarinta jidadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhinaca siyaasadda wuxuu ku jiray golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isla markaana wuxuu maaragtay ka mid ahaa xubnihii ugu dambeeyey ee lagu soo doortay doorashadii wareeggii shanaad ee doorashada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhacday Gumbood 16-keedii, ayaa waxaa laga soo doortay degmada Xarshimeed. Sidaa darteed waxaan leenahay Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya magaca ahelada, waxaan u mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo karaamada badan leh ee samirsiiska keentay ee ay xukuumaddu u maamushay, guddida qabanqaabada aaska ay ugu saartay, ka soo qaybgelidda ay ka soo qaybgaleen madaxda ugu sarreysa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenka Mawliid Haayir Xasan, afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Rashiid Isaaq, iyo xubno fara badan oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya siday uga soo qayb galeen aaskaa u maamuleen.
Shahaadada dibloomka ee cilmiga xisaabaadka ayaa waxau Allah u naxariistee marxuumku ku qaatay kuliyadda farsamada xirfadaha iyo tababarada ee magaalada Jigjiga, isagoo shahaadada dhigriga ahna kaga qalinjabiyey jaamacadda Jigjiga. Allah u naxariistee marxuum Nimcaan Cabdi Maxamuud Ismaaciil waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay macadka maaraynta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xafiiska DBB Iyo ugu dambeyntii oo marxuum ku ahaa maareeyihii shirkadda dhismaha jidadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxuu sidoo kale, Allah u naxariistee, marxuumku ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanadii cusbaa ee doorashadii shanaad ee heer qaran nagu soo baxay xildhibaanada heer deegaan.
Dowladda dalka Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay ciidamo tiro badan oo ay doonayso inay gaadhsiiso goobo ay Al-Shabaab ka qabsatay dowladdu. Munaasabadani ayaa sidoo kale tababarka ciidamadaasi loogu soo xidhay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, taliyaha booliska iyo xeerlaaliyaha guud. Wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo diray.
Munaasabadan tababarka loogu furayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xubno ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga, xeeraalyaha guud ee qaranka, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta iyo xubno kale. Waxayna ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Tababarkan waxaa loo furay 130 askari oo ka mid ah ciidanka booliska Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay inay ka howlgalaan degmooyinka dhowaan laga qabsaday xarakada Al-Shabaab. Taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta Soomaaliya ayaa ugu horreyn hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda.
Inuu booliisku yahay bulshada Soomaaliyeed, annagana ay naga go'an tahay inaan noqonno dadkii bulshada Soomaaliyeed u adeegi lahaa. Haddana waxaan joognaa gebagabadii iyo ujeeddadii maanta loo imaaday xafladdan, oo ah in tababarka loo furo ciidanka booliiska ee aadi doona degmooyinka laga xoreey nabaddiidka.
Waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu, ciidanka asluubta ahaan haddaan nahay, meel kasta oo tagtaan oo boliiska tago, wuxuu u baahan yahay xabsiyadii, wuxuu u baahan yahay ciidankii asluubta, wuxuu u baahan yahay dadkaas soo qabateen meel lagu hayo, leanna haddii kale sharciyadiiba wax ka dhinaanayaan. Annagoo la kaabsanayna hay'adaha kale dowladda iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba, waxaan u ballan qaadayaa taliyaha in aanu gacan ka siin doono meel kasta oo ciidanku ka howlgalana, inaan annaguna ka shaqayn doono sidii ciidanka asluubta u tegi lahaa, si ay jeynku ama tusbaxu u xirmi lahaa isku qaadan.
Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha Heegan ee lagu sugayo ammaanka dalka, kaasi oo ay bilow noqon doonaan ciidamada tababarka maanta loo furay.
Barnaamijka Heegan Plan waxaa noogu qoran, haddii aan tusaalayaal idin siiyo, ilaa 100 qofood degmo walba in la siiyo. 100 boliis waxaan aaminsannahay degmo walba inay wax ka qaban karaan oo u dhammaystiran wixii imkaaniyaad ahaa ay u baahnaayeen, u dhammaystiran, maxaa la dhahaa, qalabkii oobiga, u dhammaystiran, maxaa la dhahaa, dadka marka lasoo qabto handcuffskii lagu soo xirayay, haysto computerskii daatada la gelin lahaa, baabuurtii, gawaaridii dadka lagu soo qaadi lahaa, gawaaridii dadka saraakiisha ee meeshaas ka howlgashay ay wadan lahaayeen.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in boolisku uu yahay halka ay cadaaladdu ka bilaabato, sidaasi darteed loo baahan yahay in la dhiso tayada ciidamada booliska Soomaaliya.
Dembi kasta oo dhaca.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, waxaanay ka wada hadleen arrimaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan bini-aadanimada. Waryahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Garoowe.
Kulankan oo ka qabsoomay madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe waxa uu ku dhex maray Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo xubno wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha waddanka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay waxyaabo badan oo quseeya xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha dhanka bini'aadanimada. Mas-uuliyiintan ayaa kulan gaar ah oo warbaahinta ay dibadda ka joogtay ku qaatay madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana markii uu kulankooda soo dhammaaday kadib ay qabteen shir jaraa'id, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo ugu horeyn shirka jaraa'id ka hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee mas-uulkaasi iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka wada hadleen.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland waxay ka qaban karaan UN-ku, ha noqoto xagga bini aadanimada, xagga ha noqoto yani taageerada arrimaha ijtimaaciga ah, arrimaha nabadgelyada ah, arrimaha dowladnimada iyo dimuqrasiyadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan rajaynaynaa in hawshaas wanaagsan uu wado.
Isaga iyo saaxiibtii, yani saaxiibadiisba, in ay wax weyn ka tari doonaan isbeddelka dowladnimo ee aan ka rabno Puntland, isbeddelka dowladnimo ee aan ka rabno Soomaaliya, iyo wada shaqaynta beesha caalamka iyo Puntland gaar ahaan.
Sidoo kale Peter Clerk oo ah ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ee xogeyaha guud u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa dhankiisa warbaahinta Puntland la hadlay, waxaana uu sheegay in waxyaabaha ay madaxweynaha isla soo qaadeen ay ka mid yihiin arrimaha qaxootigii ka yimid waddanka Yemen iyo sidii loo xoojin lahaa shaqada ay hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadaan gudaha Puntland.
On the various issues, including the humanitarian issues around the refugee presence here from Yemen as well as the returnees, but many other issues also pertaining to the development of Puntland and a very close cooperation that already exists with the UN.
Waa markii labaad ee socdaal caynkan oo kale ah uu Garowe ku yimaado ku-xigeenka wakiilka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxaana markaan socdaalkan diiradda lagu saaray arrimaha wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo ee gudaha Puntland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Guddoomiyeyaasha labada gobol ee Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa waxay kulan ay maanta isugu yimaadeen ay ku kala saxeexdeen qodobo dhowr ah, kuwaasi oo mataaneynaya labada magaalo ee Muqdisho iyo weliba Nairobi. Wariyahayga Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa faahfaahinta warka Nairobi nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa maanta la kulmay dhigiisa Nairobi County Dr Evans Kidero, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo la xiriira iskaashi iyo wada shaqeyn dhexmara labada maamul. Kulanka oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Nairobi ayuu ka codsaday mudane Muungaab dhigiisa Nairobi arrimo badan oo la xiriira dhinacyada dowlad wanaagga, ururinta canshuuraha beriga, maareynta musiibooyinka ka dhasha dababka, maamulka dhulalka danta guud iyo arrimo kale oo muhiim ah. Markii uu soo dhammaaday kulankan ayay labada guddoomiye waxay si wadajira ugu sheegeen warbaahinta inay yeelan doonaan xiriir joogto ah oo wax wada qabsi ah, islamarkaana u dhexeeya labada maamul.
Gudoomiyaha gobolka Nairobi runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay inuu halkan ugu casuumay. Waxaan yeelanay kulan bilow ah. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan runtii booqasho ku nimaado. Waxaan kala hadli doonaa sidii iskaashi uu dhex mari lahaa Nairobi iyo Muqdisho, sida aan khibradaha isu dhaafsan lahayna, sidii Muqdisho yani ay ugu faa'iideysan lahayd runtii khibradda maamulka uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolkan, yani khibradooda. Arrimo badan ayaan ka naqaashnay, ay ka mid tahay sida maamul wanaagga iyo maareynta qashinka iyo dimuqraadiyeynta, yani magaaladan sidai maamul la doorta ayaa jooga, sidii Muqdisho idan u gaari lahayd iyo guud ahaan urban planning-ka. Haddana waxaan la geli doonaa kulamo gaagaara oo fi nihaaya insha Allahu tacaala aan gaarino mustaqbalka in la mataanay Muqdisho iyo Nairobi. Waad mahadsantihiin.
Inta uu ku guda jiro booqashadiisa uu ku jooga magaalada Nairobi ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu la kulmi doonaa xubno kale oo ka tirsan dowladda Kenya iyo qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee jooga dalkan Kenya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Hay-adda Midowda Africa u qaabilsan ilaalinta xuquuqda iyo weliba maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda ayaa waxay Jabuuti ka bilowday qiimeynta hanaanka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa faahfaahinta warka noo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlaya hanaan socodka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda dowladda Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, qaar ka mida ururada bulshada rayidka ah iyo khubro ka socotay hay-adda ilaalinta iyo qiimeynta maamul wanaagga ee Midowda Afrika. Dowladda Jabuuti ayaa ogolaatay in khubradan ka socota ururka Midowda Afrika u qaabilsan hanaanka maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda ay qiimeyn ku sameeyaan nidaamka maamulka wanaagsan ee dalkani Jabuuti, waxaana muddada labada cisho ah ay waddanka joogaan la kulmi doonaan wakiilo ka socda bulshada rayidka ah, iyaga oo soo mari doona waddanka oo dhan.
Kadib kulankaasi, Cabduqaadir Ducaale Wacays, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti oo hadda madax ka ah hay-adda qiimeynta maamulka wanaagsan ee dalkani Jabuuti, ayaa tafaasiil warbaahinta ka siiyey khubradan howlaha ay qaban doonaan muddada ay dalka joogaan.
Bishan 3deedii bay noo yimaadeen, waxayna nala joogi doonaan ilaa bisha 20keeday nala joogi doonaan. Halkeennana mas-uuliyiinteenna oo dhanbababa way la kulmi doonaan. Waxaa kale ay la kulmi doonaan ururada iyo asoosiyaanada dalku uu leeyahay, kuwa Jabuuti jira hadday tahay iyo kuwa maaragtay disrigada ama rejiyoonada jiraba ha noqotee, intaaba way tegi doonaanoo way hubsan doonaanoo. Wixii dee aan qabanayna qoraal baan ku samaynay oo laba buug baabaan qornay oo iyagaan u dhiibnay oo way haystaanoo waxaabaan qornay oo ka shaqaynay oo dalkayagu dhinac walba sidaasuu yahay baan ku nidhi oo warka wayba hayaan. Haddana iyagoo taa haya iyay doonayaan dadka inay afgaaraanay, dadkana ay hubsadaan halka ay ka joogaan iyo sida ay warka ay u hayaan maa eeb kulug leh inay ogaadaan bay doonayaan.
Waxayna muddadaas ay dalka joogaan u kuurgeli doonaan nidaamka u shaqeeyo maamulka wanaagsan iyo dimuqraadiyadda dalkani Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan looga hadlayay meelmarinta miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ee Puntland iyo weliba kharashaadka cashuuraha beriga bixintooda ayaa waxa uu ka furmay maanta magaalada Garowe. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkan mar kale nooga soo diray magaalada Garowe.
Kulankan ayaa labada maalmood ee soo socota waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta wasaaradda maaliyadda Puntland ee magaalada Garowe, iyadoo intiisa badan xoogga lagu saari doono dhaqangelinta miisaaniyadda dowladda iyo habka qaadista canshuuraha beriga. Muddada uu soconayo kulankan waxaa ka qaybgelaya xubno ka kala socda wasaaradaha dowladda, qaybta maamulka xisaabaadka, waxaana shirka ka dhex muuqda khubro ku xeel dheer arrimaha qaadista canshuuraha. Agaasimaha guud ee canshuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cali Jaamac Gaashaan, ayaa ugu horeyn shirka ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay shirkan u qabteen.
Wuxuu kaloo ismaan ku saabsanaan doonaa qaabka qaadista canshuuraha idin hoos yimaado kharashaadka canshuurahaasi. Canshuuro tiro badan weeye, waa laidinka hadli doonaa. Hantidoorka macallimiin ka socota idinla hadlaysa, macallimiin ka socota wasaaradda maaliyadda khubaraa baa idinla hadlaysa. Waxay idiin sheegi doonaan qaabka loo qaadayo canshuurahaas, sida looga jarayo canshuurahaas, qaabka loo xisaabinayo. Warqado badan oo shuruucahna waan idin soo diyaarinay oo hantidoorka qaar soo diyaariyeen, qaarna ay soo diyaariyeen macallimiinta kale tababarka wasaaradda maaliyadda ka socda. Waxaanu ku talagalan warqadahaasi inay idinka anfacaan qaabka miisaaniyadda iyo qaabka canshuurta u qaadaysaan.
Gudoomiyaha hantidhowrka guud ee dowladda, Jaamac Maxamed Cusmaan, ayaa bixinta canshuurta dawliga ku tilmaamay inay tahay mid qasab ah, dowladnimaduna ay ku xiran tahay bixinta canshuurta dawliga.
Waxaa layna ka rabaa marka haddaan rabno inaan dowlad noqono, dowladii waxay ku jirtaa waa cashuurta qaadisteeda. Cashuurta qaadisteedu baryo maaha, ixsaan maaha, walaalow ma leh. Cashuurta qaadisteedu waa khasab iyo sandulli, waa wax xoog in lagu qaado u baahan. Gaariga ijaaran, guriga ijaaran, maxaa la yidhaahdaa, stationariga, maxaa la yidhahdaa, shidaalka, kulligood o dhan waxaa la rabaa cashuur inaynu ka qaadno.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Axmed, oo si rasmi ah shirka u furay, wuxuu sheegay in dhowaan wasaaraddu ay bilaabi doonto olole dadka lagu fahamsiinayo inay canshuurta ku waajibtay ay bixiyaan.
Muhiimadda shirkani iyo tababarkani waxa weeye dhaqangelinta miisaaniyaddu, maadaama isbedeshay, in la fahmo iyada horta kow, kabacdina in la dhaqangeliyo waa laga maarmaan weeye. Inaan yani miisaaniyad laan la iskama socon karo iyo iska garab maraya. Marka iyadana in aad looga dadaalo. Olole cashuur baa la qaadayaa, idinkana waxaa laydinka rabaa wada shaqayn xoog badan, xoog badan. Waa wada xidhiidhaynaa, bahdii isku bah baynu nahay, si aynaan u xidhiidhi jirin ayaan u xidhiidhaynaa hadda.
Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
In ka badan 74 arday oo ka qalin jabiyey islamarkaasina dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare, islamarkaasina ku guuleystay jaamacado bilaash ah oo dalka Turkiga, ayaa waxay ardaydaasi ka qalin jabiyeen dugsiga Nile Academy oo laga leeyahay dalka Turkiga. Wariyahayaga Sakariye Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
In ka badan 180 arday wax ka baratay dugsiga sare ee xarunta Nile Organization ee gacanta ku haysa dowladda Turkiga ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay deeq waxbarashaha ay ka heleen dalka Turkiga. Munaasabadan oo lagu weyneynayay iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka dugsiga sare ee Nile Organization iyo ardayda wax ka baratay dugsiga. Intaas kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay maamulka dugsiga sare ee Nile Organization, Bilaal Maxamed, waxaana uu sharaxay deeqda ardaydan ay heleen jaamacadaha ku yaala dalka Turkiga.
Öncelikle bugün buraya gelmemizin
Waxaa jira arday 4 sana halkan wax ka baratay. Munaasabadan waxay ku saabsan tahay ardaydaasi. Waxay ahayd 2011-kii markii ay imaaday hay-adda Nile Organization qaybteeda waxbarashada, waxaana xilligaas lagu bilaabay tirada waxbarashada arday gaarayso 40 arday. Maanta way 4 sano ee kasoo wareegatay, waxaa dhigta arday badan, waxaana maanta ka qalin jibiyey 184 arday, iyadoo ay ku guuleysteen imtixaankii ay galeen 84 arday, halka la rajeynayo 70 arday ka mid a ardayda in loo qaado wadanka Turkiga qeybo waxbarasho ee halkii kasii wadan lahaayeen.
Öğretim faaliyetlerine başladı ve şu an Allah şükürler olsun Somali'de toplam 4 okulumuzda 900'e yakın öğrencimize eğitim öğretim hizmetleri veriyoruz.
Sidoo kale qaar ka mid a ardayda ayaa ayagana dhankooda waxay warbaahinta kala hadleen dareenkooda sida uu yahay.
Maanta waa maalin muhiim ah oo aad iyo aad qaali nooga ah, waayo maxaa yeele maanta natiijo oo waxaana soo baxday inaan jaamacad ku guuleysanay dalka Turkiga deeq waxbarasho ahaan. Anigoo ku guuleystay jaamacadda Ondokuz Mayıs oo ku taasho magaala la yihahda Samsun, kuna guuleystay macalin computer deeq waxbarasho. Marka maanta waxaan u mahad celinaa waalidkay, gaar ahaan hooyaday oo dhibaataysan qaadi karin is saartay oo isku dayday, Ilaahayna jaanis u siiyeyna iskuulkan intaa ka dhamaystahay garab i siiso.
Anigoo ah Axmed Ibraahim Saalax, maanta waxaan ku guuleystay deeq waxbarasho ee dalka Turkiga. Kuliyaddana waa kuliyadda engineering, jaamacadda Samsun Ondokuz Mayıs University. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa Alle ka suko, waalidiintii waqti isoo geliyey iyo macallimiinta oo iskuulka iyo hay-adda Nile Organization. Waana ku faraxsanahay deeqda aan helay.
Waa markii ugu horeysay 84 arday oo wax ka baratay xarunta Nile Organization ay gacanta ku haysa dowladda Turkiga qaybteeda dugsiga sare ay ka heleen deeq waxbarasho jaamacadaha ku yaala waddanka Turkiga. Sikriye Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Maayirka magaalada Berbera ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo loo soo jeediyey, taasi oo sheegaysa in 124 qof uu ka eriyay shaqadoodii. Wariyahayaga Yaasiin Jaamacale ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Berbera.
Tiro ka mid a shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Berbera ee uu dhowaanta shaqada ka joojiyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa maanta saxaafadda madaxa bannaan la hadlay, iyaga oo sheegay inay dacwad ay furteen. Dhanka kalena waxa ay sheegeen shaqaalahaasi cabanaya in ay hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ay go'aan ka soo saartay in xaqoodii la siiyo dadkaasi shaqaalaha ah, iyadoo qoraal u soo qortay sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada ee magaalada Berbera.
Anigoo ah afhayeenka shaqaalaha 124-ka qof ah ee dhowaan lagaga eriyey sharci darrada, sifada sharci darrada dowladda hoose, waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay khusayso. Waan halkana ku tusayaa sharcigii ay soo saartay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka hadlaya xuquuqdii shaqaalaha oo ay taas ah. Sharcigaa markaan u keennay maayarka, wuxuu yidhi meeshan anigaa xukuma, dowladima xukunto, dowlad dhexena ma xukunto, gole degaan baanahay. Arrin baa nagala kulantay aan macquul ahayn oo aan loo dulqaadan karin oo shakhsi ah. Siday runtu tahay, halkaa waxaa ku jira dhugmatiyada dhammaan ciddii ay khusaysay sharcigii ay soo saartay. Maxkamadda way ku jirtaa, qoraal maxkamaddu way samaysay, alahna dacwaddii maxkamadda way taallaa. Waxaannu ka codsanaynaa, aanu aad iyo aad ugu celinaynaa, aanu cod dheer weliba ku faraynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya in arrintaa lana soo kala gaadho wax laga.
Dhanka kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iska difaacaya in shaqaalahaasi uu si sharci darraa ku eriyey ama xaqoodii uu duusiyey waxa uu yidhi:
Dowladda hoose waa institution madax bannaan oo systemkiisa nidaamkiisa gaar ugu shaqeeya. Dowladda dhexena line minister wuxuu la leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha.
Dadka shaqaalaha qof kasta, ama ha ahaado qof shicib ama ha ahaado qof dowladeed, dowladu shaqeeya ahaadee, markuu shaqadiisa gaf iyo meelka dhac ku sameeyo oo uu gudan kari waayo waajibaadkiisa shaqo, waa laga sii deynaya shaqada, waana laga helayaa. Kuwa cabanaya aniga waxaa ku jira aabbahay walaalkii ruma baa ku jira. Haddaan cid ku tacadiyayo ama cid jeclaysanayo, dee waan la hari lahaa. Waa waalidkii weyka ku jira. Waxa weeye dadkaas laguma tacadiyina, waxaa la mariyey waajibaadkoodii shaqo. Horena waan u caddeeyey, waa saddex qaybood weeye. Waa nin ku takrifalay hantidii ummadda uu hayay, qaranka uu hayay, oo dadka boobay, oo dadka dhacay, oo dadka laaluush ka qaatay, oo ummadda ku kadeeday weeye ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah nin dee soo shaqo tag laga kariba waaye. Waa kaalayo, bal haddaan bal systemkii baa isbedelay, finger britarka kaale gacanta saar haddaad shaqadaada hayn naga kari waayo. Iyo mid laba dowladda laba kaar lahoo ama dekeda ka shaqeeya ama dowladda hoose ka shaqeeyo ama gobolka ka shaqeeyo ama wakaaladda biyaha ka shaqeeyo, aanu systemkeena iyo nidaamkeena aanu dhigayn wax la siiyo. Halkan aad leedahay waxay tageen hay'adda shaqaale, hay'adda shaqaaluhu dowladda hoose shaqaba kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshadu shaqa kuma laha. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu institutionka dowladda hoose meel laba kama soo gasho.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Madaxweynaha maamulka Galmudug, madax kale iyo weliba sidoo kale siyaasiyiin ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagu sabootiyayo madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb. Waryahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayay maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb, islamarkaana lagu soo dhoweynayay maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Oo madashii lagu sagootinayay maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha Majmaca Culummada Islaamka, afhayeenka ciidanka booliiska, qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo waxgaradkii ka qayb galay sagootintii maamulkii hore ee Ximan iyo Xeeb.
Awal laba labay ahayd Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb. Waxaa ku soo biirtay maanta Soomaali oon maal aan maaragtay maamul qolo lahayd iyo qolaan lahaynba. Waxaan ka doorannay inay maaragtay hal madax inaan yeelanno, madaxweyne yeelanno, lagu tartamo. Madaxweynahanagiina nasiib waxaa u yeeshay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Qofka muslimkaana asagoo xataa bannaanka iska marahaya oo aan mas-uuliyad gaara haynin ayuu xil saaran yahay. Xilkiina saarnaa qofka hadduu ku darsado marka inuu xil kala qaado oo magac kale uu raadsado, xilkii waa sii cuslaanaya. Marka xilkii asaga ahaa kuwii ka soo baxay oo soo wareejiyana, Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii magac ka siiya adduun aakhiro Allah uga dhigo, kuwii lagu wareejiyana Allah u fududeeyo.
Ugu dambayntii waxaa goobta hadalla ka jeediyey madaxweynayaashii hore ee maamuladii Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Cali Baarleex iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Reer Galmudug hal qodobaa u yaalla. Waxa wax loo aas-aasay ma ahayn inay ayaga aayahooda iyo qabiil ahaan dadka deegaanka degan ee 11-ka qabiil iyo 13-ka qabiil lagu sheegay inay bal ayaga danahooda keliya ka tashadaan. Soomaalinimaa laga sugaa. Ximan iyo Xeeb markii la aasaasay iyo Galmudug waxay ka shaqaynayeen in Mudug iyo Galguduud la helo. Waa ka soo shaqaynay, meelaan keennay. Maanta dadka loo dhiibana waxaa la rabaa inay Soomaali weyn ka shaqeeyaan.
Hadduu jiray awal waxaa ka jiroorsanayseen, hadda inaysan jiroorsi yeelan. In haddeer waxaa la rabaa dadkii shacbiga ah, dad fiican baa jooga. Dadkana haddii wax fiican lala qaabilo, wax fiican baa lagala kulmayaa. Marka dadka halkaa ku dhaqan dad fiican walaalaheena waa xusuusnaan doonaa, waa u mahad celinaynaa. Waxay qaateen magac aan harayn oo ah shirkii Cadaado. 100-ka sanoo soo socota haddii la nool yahay, taariikhda ay qaateen gogashii maamulkii Cadaado lagu dhisaa laleeyahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxay soo bandhigeen shuruudaha laga doonayo madaxtinimada qofka u tartamaya ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga Sharmaaka Deeq Cabdi ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray Jubbaland.
Iyadoo dhowaan ay ahayd markii lagu dhawaaqay in 15-ka bishan aynu ku guda jirna ay dhici doonto doorashada maamulka Jubbaland, ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay aqalka madaxtooyada ee magaalada Kismaayo guddiga u xilsaaran qabanqaabada doorashada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Waxa ayna guddigan ay maanta soo saareen shuruudo ku aadan musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Jubbaland, waxaana shuruudaha laga doonayo musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland u akhriyey saxaafadda guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashada maamulka Jubbaland, Xabiibo Moxamed Cabdulle.
Shuruudaha laga rabo inuu buuxiyo shakhsiga raba in uu u tartamo xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha waxaa ka mid ah: 1, waa in uu ahaadaa muwaadin Soomaali ah oo reer Jubbaland ah. 2, waa in uu ahaadaa shakhsi muslim ah. 3, waa in uu yahay shakhsi caafimaad qaba oo miyirkiisu taam yahay. 4, waa in uusan gelin dembi qaran oo ay maxkamadi xukuntay. 5, waa in uu leeyahay aqoon heer jaamacadeed ama 10 sano oo aqoon hogaamineed maamul iyo waayo aragnimo dhanka bulshada iyo siyaasadda. 6, waa in uu da-diisu yahay ama tahay ayna ka yaraanin 40 sano. Waa in uu akhlaaq iyo asluub wanaagsan leeyahay leedahay. Waa in uu soo gudbiyo taariikh nololeedkiisa, CV-giisa. Waa in uu soo gudbiyo laba sawir oo cabirka teesaraha ah. Waa in uu soo gudbiyo arjigiisa muddada u dhexayso 7da bishan aan ku jirno Agost ilaa iyo 12-ka bisha Agost 2015, ugu dambeyn 6da maqribnimo ama 12-ka saac ee galabnimo. Waa inuu bixisaa kharash lacageed oo dhan 7,000.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada AMISOM ayaa waxay la wareegeen goobo ay Al-Shabaab ka talin jirtay oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdiweli Tawakal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan oo gacan militari ka helaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka bilaabay magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladaasi ay kula wareegeen ciidamada isgarabsanaya deegaano hoos yimaada degmada Beledweyne. Ciidamada isgarabsanaya oo maalin ka hor ka runqaansaday fariisimihii ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne ayaa si nabada kula wareegay deegaanada kale ah Nuur Fanax, Tarashanto iyo Beer Xaano oo 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgalkan hogaaminaya oo aan qadka taleefanka kula xiriira ayaa ii sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah, howlgalkuna uu yahay mid la doonayo in lagu furo waddada isku xirto Beledweyne iyo degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab ay godoomiyeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa kaabiga ku haya deegaanada Halgan iyo Booco oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyada ugu weyn marka loo eego deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Inkastoo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay shaaciyeen in howlgalkan haatan soconaya uu yahay mid Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay maamulaan. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay qaadeen howlgallo la doonayo in lagu furo waddada isku xirta degmooyinka Beledweyne iyo Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo ay godoomiyeen Al-Shabaab tan iyo markii lagala wareegay gacan ku-haynta Al-Shabaab degmada Buulobarde horraantii sanadkii 2013-ka, balse howlgalladaasi ma aysan noqon kuwo lagu guulaystay, lamana oga howlgalkani waxa uu ka duwan yahay kuwii hore. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamigaha Universal, Beledweyne.
Xubno ka socda baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ayaa markii ugu horeysay waxay ka qayb galeen kulan looga hadlayay sidii loo ilaalin lahaa ama looga hadli lahaa qaxoontiga ku sugan dalka Koonfur Afrika. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaar ka mida jaaliyadda ku dhaqan magaalada Cape Town. Wariyahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Tan iyo bilowgii sanadkan 2015-ka ayaa si isdabajooga waxaa looga hadlayey umuuraha qaxootiga dalkani Koonfur Afrika. Kulan ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Cape Town ee gobolka Western Cape, loogana hadlayay dhibaatooyinka ku dhaca dadka ajaaniibta ah ee u dhalan dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday baarlamaanka dalka Koonfur Afrika. Xubnahan ka socday baarlamaanka dalka Koonfur Afrika ee kulanka ka soo qayb galay ayaa ujeedkoodu ahaa inay dhegaystaan aragtida dadka ajaaniibta ah ee ku aadan dhibaatooyinka loogu geysto gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona bisha Setembar ee dabayaaqada sanadkani lagu wado in dhibaatooyinka ay sheeganayaan dadka qaxootiga ah la horgeyn doono baarlamaanka dalka si looga soo saaro qaraar ku aadan.
Look this scenario when a constituency or even a member of South African cabinet comes to address the local people and commenting that says foreign nationalists are taking the jobs, which is totally wrong.
I believe that Africa belongs to all Africans. Dadkii ka hadlay goobta ayaa siyaabo isku mid ah uga hadlay dhibaatooyinka loo geysto dadka ajaaniibta ah, iyadoona qaarkood ay ku eedeeyeen dadka reer Koonfur Afrika inay ajaaniib u aqoonsadeen dadka madowga ah ee u dhashay qaaradda Afrika, balse ay jiraan dad u dhashay wadamada Yurub iyo Latin America, kuwaasi oon dhibaatooyin ku qabin joogista dalka Koonfur Afrika.
Talking about xenophobia or national, foreign nationals. In Europe, they talk about migrants, migration. In South Africa, we talk about foreigners. And when we talk about foreigners, we see black people.
Cabdiwahaab oo ka mid ah dadkii ka hadlay goobta ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey kulankaasi.
Sidii wax loogu qaban lahaa xenophobia-da ama jinsi nacaybka looga soo horjeedo dadka aan ugu dhalan wadanka South Africa. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey City of Cape Town. Sidoo kalena waxaa kulanka kasoo qayb galay xubno ka socday baarlamaanka gobolka Western Cape iyo wasiire ku-xigeenno ka socda dowladda South Africa. Waxaa jiro qorsho ay wado isheeg ad hoc joint committee oo ah la aruurinayo fikradaha dadka foreign-ka ah ama dhibaatada lasoo gudboonaata, waxyaabaha sababa xenophobia-da. Qodobadaas oo dhan ayay qoranaysaa. Waxaan umaleynayaa bisha September inay soo gabagabeedi doonto, kabacdina baarlamaanka la horgey doono, waxna laga qaban doono ciday.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.
Hay-adda xuquuqda aadamaha ayaa waxay dalka Suudaan ku eedeysay in ay diyaaradahoodii weerareen goobo dad rayid ah ay ku sugan yihiin, halkaasi oo dad kalena ay ku dhinteen. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigo oo ku sugan istuudiyahayga magaalada London ayaa warbixinta noo diyaariyey.
Eedan ay soo jeedinayso hay-adda xuquuqda bini aadamka Amnesty International ee ku wajahan in dalka Suudaan ay bambooyin iyo hub kaleba ku garaaceen dad rayida oo degan gobolka ku yaalla koonfurta ee la yidhahdo Kordofan ayaa waxay tahay mid ay muujinayaan inay xaqiijiyeen kadib markii koox ka tirsan Amnesty International ay booqatay goobahaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan dhinaca Amnesty warbixinta ay soo saartay in diyaaradaha oo joog sare ku duulayay ee dalka Suudaan ay weerareen dhul rayidku uu ku badan yahay ee Kordofan, taasina ay keentay in weerarada la riday ay yihiin ilaa iyo 374 jeer, oo ay sheegeen 67 goobood oo kala duwan in markaasi lagu weeraray hubkaasi culus ee ka baxaya dhinaca diyaaradaha joogga sare ku duulayay. Amnesty waxay warbixinteeda ku sheegtay inay dhinteen dad ilaa iyo 34 oo carruur ay ku jirto, laakiin arrinka ay ka dayriyeen waxa ay tahay in bamamka ay isticmaaleen ciidamada cirka ee dalka Suudaan ee Amnesty ay eedda usoo jeedinaysa ay ku jiraan bamka nooca la mamnuucay in la adeegsado ama la isticmaalo oo ah cluster bombs kuwa la yidhaahdo, kuwaasi oo dadka ama bini aadamka aada u dhibaateeya. Xukuumadda Suudaan arrintaasi wax faallaa kama aanay bixinin, balse waxaa magaalada Kharduum iminka ku sugan ergeyga Midowda Afrika ugu qaabilsan arrimahan iyo xurguftan u dhexaysa xukuumadda iyo dadka kale ee mucaaradka ee dalka Suudaan oo lagu magacaabo Thabo Mbeki, kaasi oo doonaya inuu madaxda sare ee dalka Suudaan arrinkan uu kala xaalo. Kooxda iyadu booqatay Kordofan waxay sheegeen inay indhahooda ku soo arkeen afar meelood oo ka mid a goobaha la weeraray ee rayidka lagu laayay, oo ay soo qaadeen, sida ay sheegeen, gumucdii iyo qaybo ka mid a bomkan la mamnuucay ee cluster bomka la yidhaahdo, taasoo ay markhaati uga dhigayaan in dalka Suudaan uu jebiyey arrin markaasi la isku ogaa inaan la adeegsan iyo bambooyinkaasi oo dunida inteeda kale oo dhan laga mamnuucay. Tallaabadan iyada ah ayaa waxay noqonaysaa mid aad u dhibaataysay ee dad badan marka loo fiiriyo Gobolkan Kordofan, waxaana ay dowladdu in dhowaalaba kula jirtay dagaal ilaa iyo 2011-kii kuwo iyagu jabhada oo ah reer Suudan oo markaasi xukuumadda ka soo horjeeday, kuwaasi oo dalbanayay xuquuq dheeraada inay dhinaca xukuumadda ka helaan, balse haba yaraatee aanay ka helinin. Xukuumadda Suudan waxay ku eedeynaysaa mucaaradkaasi inay dabada ka riixayaan oo ay taageerayaan South Sudan oo iyadu Suudaan inteeda kale ka go'day bishii Juulaay 2011-kii. Waxaa la eegi doonaa hadalka iyo waxa ay ka yidhaahdaan xukuumadda Suudaan eedan loo soo jeediyey iyo wadahadalka Thabo Mbeki ee madaxda Suudaan iyo waxa ka soo baxa iyo eedda Amnesty International halka ay saldhigato.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socdo, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga Universal oo si toosa idinka imanayay istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur, anigii akhyaartii kale igala qayb qaadatay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.